Allahuma aqdi haulaai alcabda aqda casiizin muqtadirin. Adaa kula hadlaya. Magacaa? Codka soo saar. Magacaa? Kor u hadal. Ilaahay qabashadiisa way dhowdaa. Ilahay hadduu ku qabtana ka fakar maysid. Adaa kula hadlaya. Wiilkan miskiinka ee muslimkaa u daay dhuuntiisa, u fur codkiisa. Waxba codkiisa ku dhegnaan. Adaa kula hadlaya. Wallahi Ilahay hadduu ku qabtay inaadan ka baxsanayn. May maqlaysaa? May maqlaysaa? U daa wiilkan miskiinka ah ee muslimkaa codkiisa u daa, u daa. Magacaa? Magacaa? اللهم أخذه أخذ عزيز مقتدر، اللهم أخذه أخذ عزيز مقتدر، اللهم أخذه أخذ عزيز مقتدر. U daa dhaqso. Magacaa kula hadlaya.
Amiin.
Magaciis?
Amiin.
Magacaa? Kor u hadal. Magacaa? Magacaa? Stoosi.
Amiin.
Yaa ku dhigan codka? Yaa codka wax ku dhiganay? Adaa kula hadlaya. May maqlaysaa? Stoosi, stoosi, stoosi. Kor qaad.
Amiin.
Magacaa? Kor u qaad.
Amiin.
Maxaa marka hore codka ku dhejisay? Maxaa ku dhejisay codkiisa?
Kuwaan hala gubo, waana dhibay anaga.
Magacaa?
Amiin.
Amiin. Amiin ayo?
Maxamuud.
Qof kale ka taga waa kuma?
Hooyo.
Hooyo. Maxaa ka haysta dee codka?
Anaa.
Ha, codka maxaa ku dhignaa? Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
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 Allihii kuu furay ku shukri. Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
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 Ilahay cadowga kuguma soo celiyo. Amiin dheh.
Amiin.
Ilahay cadowga kuguma soo celiyo.
Amiin.
Ilahay cadowga kuguma soo celiyo. Codkaaga dambana kaama xiraan.
Amiin.
Biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dadka walaalaha muslimiinta ah, dadka waxaad arkaysaa ubad hadli jiray oo iyagoo hadli jiray haddana hadalka hal mar goostay oo xirmaayo. Qof weynna way ku dhacdaa, ubad yar yarna way ku dhacaan. Haddii qofka isagoo caadi ah oo codkiisa hal mar isxiraad aragtaan, inta badan jinka ayaa sababa codka ka xiro. Hadda wiilkan marka la keenayay ma hadlayna, codkiisa si waad ujeedeen, si macnaha yar buu macnaha usoo baxayay ama uu tilmaamayay. Magacaa?
Amiin.
Kor u qaad. Magacaa?
Amiin.
Haddana magaciisu ku dhawaaqaya. Ilaahay fadligiisa, jinka intiisii badan wuu sababaa inuu cunaha ku xiro bini aadamka. Ilahay baa ka rajaynaya qof kastoo muslim oo dhib ku haya Ilahay inuu dhibka uu ka dulqaado. Wiilkan yare muslimkana Ilahay subxana wa taala dhibkan ka dulqaado. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed.